Salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Finland ee Soomaalida ah. Sidii aan maantaba kusoo qoray bartayda Facebooka, waxaa jiray khaladaad yaryar oo u baahan inaan iska saxno, oo ah kulan Jimcihii ka dhacay goobta ganacsiga oo bariga Helsinki, suuqa Itäkeskus, qeybteeda maaragtay dukaamada ajnabiga ay ku badan yihiin. Kulankaas waxaa soo diyaariyey walaalo rabay inay maaragtay dadaal sameeyaan sidii ay dadkooda ku gacan qaban lahaayeen ama maaragtay ay ku dhiirigelin lahaayeen amaba ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyin jira oo ka dhex jira dhalinyarada iyo bulshada dhexdeeda. Runtii horta qofka walaalka marka uu wax wanaagsan qabto waa lagu maaragtay hambalyeeyaa, waana lagu dhiirigeliyaa. Marka hore horta waan u hambalyeynayaa hawsha ay isku xilsaareen ee ah inay dadkooda iyo dhalinyaradooda ay maaragtay uga digaan ama ay maaragtay kaga hortagaan waxyaabaha jira, khalalaasaha dhalinyarada dhexdeeda ka dhaca oo annaga nagu cusub naguna soo badanaya haddaan nahay bulshada reer Finland. Marka taas anigoo maaragtay marka koowaad u hambalyeynaya ayaan haddana waxaan rabaa inaan sixitaan yar ku daro oo dhaliil ah kulankaasi uu lahaa. Dabcan dhaliil qofku markuu sheegayana waxaa fiican in uu wado wixii dhaliishaas uu ku kabayay ama booska dhaliisha wixii lagu bedeli lahaa. Haddaan marka koowaad ku hormaro qaabka aan rabay inaan usoo gudbiyo dhaliishayda, waxay ahayd in arrinta laga hadlayay ay ahayd arrin qusaysa bulshada Soomaaliyeed, qusaysa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda. Maadaama ay sidaas ahayd, maxaa nala habboonaa waalid ahaan, bulsho ahaan iyo maaragtay ummad ahaanba? Waxaa nala habboonayd marka aan wax qabanayno in aan bal horta isla rogrogno, fiirino, ka wada tashanno, maaragtay wadatashiga la badiyo. Culumaan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay, waalid baan leenahay, dhalinyaraan leenahay, dad hawsha naftirkooda horey ugu jiray oo maaragtay ka baxay baa jira. Waa in horta meelo badan laga fiiriyo. Ma garanayo waxa keenay in suuq microphone inta la qaato caruurteena dhibaatadooda looga sheego, kadibna joornaalka loogu soo qoro. Walaalayaal, waan ka daalnay shirar, waan ka daalnay meediyaha in nalaku soo qoro, waan ka daalnay, qaati bilaahi baan ka taagannahay maalin walba ciwaan bulshada Soomaalida laga qoro oo foolxun. Iskaba daa kii annaga nala ka qoraaye, hadda waxaan sameynaynaa inaan inagu isu sameyno dhibaatada, isu abuurno annagoo wax sax isle ama wax wanaaji. Hadalkayga guntiisa waxay tahay iyo maaragtay wixii dhaliishii wixii aan ku bedelaya waxaan kusoo jeedin lahaa: Soomaali hore waxay u tiri, "Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa." Markaad wasaqdaada iyo ceebtaada rabta inaad kala qufto oo maaragta ka hadasho, waxaa qurux badan meel asturan oo ah meel adiga aad leedahay, masaajidadoo kale, xarumaha maaragta jaaliyadoo kale. Qasab ma aha inaan jaaliyadii ku qanacsannahay, qasab ma aha masaajidka kooxda wadatay inaan ku qasannahay, qasab maaragta aan ku qanacsannahay, laakiin qasab waxa ah arrinta caruurteenna meel kasta oo aan uga wada hadli karno inaan tagno dhammaanteen. Ilaahayow ma kooxda joogta aada noqotid dadka ugu horeeya ee kasoo horjeedo. Waxaad ku qasban tahay marka arrimaha ilmahaaga laga hadlayo in meel kasta ay kula gasho aad tagtid. Laakiin waxay nagu tahay bahdil, waxay nagu tahay ilhaamo, waxay nagu tahay maaragtay meel ka dhac in caruurteeni dhibaatada haysatay oo dhibaatadaas aysan ahayn miday iyagu gacmahooda ku keensadeen oo ay qeyb weyn ka tahay mid annaga aan qeyb ka nahay, waalidiintu ay qeyb ka yihiin, aabbayaashuba ha ugu badnaadaan. War walaalayaalo, waxyaabaha qaarkood aan ka feejignaano, aan maaragtay ka digtoonaano, aan ka fakarno in badan saameyn intee la eg bay keenaysaa arrintaas. Waxaan filayaa walaalihii hawsha qabtay ee maaragtay waqtiga iyo juhdiga geliyey in falcelintaani ay u noqoto mid wax saxaysa. Hadda kadibna aana suuqyada iyo maaragtay goobaha ganacsiga ee bulshooyinka kala duwan oo dhan ay joogaan aysan ka dhicin arrimo noocaas. Horey uma ay dhicin, gadaalyay u dhicin. Weli maanan arag bulsho kale oo Soomaali aan ahayn oo dhibaatooyinka caruurtooda iyo dhalinyaradooda suuq laga adeeganayo makarafoon inta qaata ka dhex naadinayo. Aad bay arrintaasi ii gubtay. Waalid fara badan oo ila mid ah oo fikirkan ila qaba ayaa jiro oo aan ogahay oon ka wada hadalnay. Walaalayaal, aan dib isugu noqono, aan isa saxno, aan isa saxno, wixii naga khaldan aan saxno, meel annaga aan leenahayna aan ku saxno. Yaynaan noqonin annaga dadkii ceebtooda iyo maaragtay khaladaadkooda bulshada u qeybinaya iyagu. Yaynaan samayn annaga maaragtay adeeg noocaasa. Waa inaan annaga aan waxeena qarsan, waa inaan annaga caruurteenna Maaragtay, aan dhexdeena wax ku waxaysano. Teeda kale, waa in aan samaysano annaga vertais tuki ruhma luuqada Soomaaliga ku wada hadasho, oo 10kii hooyo iyo 10kii aaba iyo 10kii cunug ee aan aragno inuu maaragtay meel ka dhacayaba inta isugu keenno, xal aan raadino, aan dhahno carruurtii waxbarashadii waa ka liitaan, maxaan samaynaa? Xal waa inaan helno, waa inaan isku nimaano, waa inaan masaajidada inta fariisano. Qasab ma aha inaad jeceshahay inta fariisatid, adaa iska lehe hoolkaas weyn ilaa caawa dhex fadhiyo arrintan ku kala gur. Mar dambe walaalayaalow yaysa dhicin wixii dhacay. Waa ilhaamo. Carruurtii yaysa naga cararin, carruurtii yaysa sasin, carruurtii yay naga didin. Awal bay kuwii kaysanema joogay noloshii ka dhaceen oo aysan rajo dambe ka qabin inay kusoo noqdaan maaragtay suuqa shaqada iyo noloshii. Kuwaas aan u istaagno, aan u samayno barnaamij shaqogelin ah oo nolosha aan kusoo celino. Ilahay baa kusoo celin kara, laakiin dadaalkeeda aan la nimaano. Ma aha kuwii hadda khaladkoodu bilowga ahaa inaan suuq inta u istaagno, microphone qaadano, aan maaragtay arrintoodii ummadii oo dhan la wadaagno, oo muslim iyo gaal, cadaan iyo madow, meel ummad isugu timaada kala duwan, aan microphone inta qaadano carruurteena arrimaheeda oga hadalno. Waxay ila tahay in maaragtay arrintaas qof walba u fahmi karo oo caqli leh. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis kulamada kulamadan xigo in aan ku qabsano meelo innaga inoo gaar ah, innagu aynu maaragtay ku kala aragti qaadano, innaga aan isku maaragtay qaylino, innaga aan isku maaragtay, maxaan ku irahdaa, isku diidno, laakiin aan xal ku keensano. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.